Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa ku guulaystay inay qabtaan qaraxyo iyo laba nin oo la sheegay inay wadeen. Qaraxyadan oo isugu jiray noocyo aad u fara badan ayaa lagu soo dhex qariyey gaari nooca xamuulka qaadaha ay ku rarnayd qudaar aad u fara badan oo lagu qabtay kantaroolka magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qaraxyadan.
Waxaan rabnaa inaan u sharaxno dadweynaha waxa halkaa yaalla waxay yihiin. Laga soo bilaabo khasnadaas afartaa birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixdaa xabo waxaa weeye waa bahalihii lagu diyaariyey qaraxa lagu diyaarinayey oo ay ku jidho lixdaa. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari lagu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-adii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga anaan baalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayay. Waxaani waa jaajaradii. Labada bahal oo halkaa ku duuban oo moobiladahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin. Waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeeggaas, waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo operation ku samaystaan wixii dhaawaco gaara. Bahasha halkaas ku jira labada cadar barafuunno weeye, middaas expresska iyo middaa kale waa cadaro. Kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen, waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magaciiseeyaan. Alaabtaa tirada badan oo halkaa taalla, cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland waxay ku talagaleen dadka islaamka ah oo sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aansan jirinin inay inta qaataan dhulka la gooyaan.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, iyo gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa bogaadiyey in la dhiirigeliyo ciidamada ku guulaystay qabashada qaraxyadan.
Waa bogaadinayaa ciidanka howlgalkan ka howlgalay oo qabtay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa inay abaalmarin fiican helaan, insha Allahu tacaala.
Dowladda laftigeedu waa inay abaal marisaa ciidamada heeganka, iyagoo sooman, iyagoo muxuu ahayday dhibo badan qaba, haddana obereshanada ku jira oo muxuu ahayday had iyo jeer cadowga la dagaalamayo, gacanta dagaalamayo, gacanta ku dhigayo. Waxaa weeye in la abaal mariyo oo mid walba wixii uu mutaystay waxaa weeye la siiyo.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Boosaaso.